Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna isla markiiba qaaday tallaabo culus oo si toos ah uga dhan ah qorshaha dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Farmaajo oo maanta soo bandhigay mowqifkiisa oo aad u adag ayaa si cad uga hor yimid tallaabooyin uu sheegay in dowladda ay ku cadaadinayso shaqaalaha rayidka ah, gaar ahaan kuwa ka howlgala hay'adaha dowladda, si ay qasab ugu biiraan urur siyaasadeed gaar ah oo la xiriira madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo JSP. Mudane Farmaajo wuxuu sheegay in arrintani ay jebinayso shuruucda dalka, islamarkaana ay dhaawacayso xuquuqda shaqaalaha rayidka ah iyo mabda'a dimuqraadiyadda oo ku dhisan xorriyad, doorasho iyo ka madax bannaanida siyaasadda xisbiyada. Muwaadinka in lagu colaadiyo, shaqadiisana laga qaado si loogu khasbo ka mid noqoshada urur siyaasadeed gaar ah, waxa ay ka soo horjeedaa shuruucda dalka, xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo mabaadida aasaasiga ah ee xuquuqul insaanka, ayuu yidhi madaxweynihii hore. Waxa uu sii raaciyey in dowladda haatan talada haysa ay ku kacayso ficillo caburin ah oo aan loo dulqaadan karin, isagoo tusaale u soo qaatay xarigga Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda. Sida ugu adag ayaan u cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah iyo tacadiga lagula kacay Kaamil Cabdi Macow oo dhowr maalmood si sharci darro ah ugu xiran magaalada Muqdisho, ayuu ku daray Farmaajo, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo loona soo celiyo xuquuqdiisa shaqo. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu dowladda federaalka ugu baaqay in aysan shaqaalaha ku khasbin inay taageeraan xisbi ama urur gaar ah, maadaama ay taa ka hor imaanayso dastuurka iyo xeerarka maamul ee dalka u degsan. Dowladda waxaan ku adkaynaynaa in ay degdeg u sii dayso muwaadinkan, loona soo celiyo xuquuqda shaqaalenimo ee la duudsiiyey, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee dalka. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee dalka ayaa weli sii xoogaysanaya, iyadoo la isku mari la'yahay habka doorashada federaalka, awood qaybsiga, iyo doorka maamul goboleedyada. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad aad u xasaasi ah, waxaana meelaha ugu daran ee khilaafku ka taagan yahay ka mid ah xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed. Qodobada uu Farmaajo maanta soo bandhigay ayaa u muuqda kuwo sii kordhinaya cadaadiska siyaasadeed ee dowladda haysta, gaar ahaan xilli ay socdaan doodaha ugu kulul ee ku saabsan hannaanka doorashooyinka mustaqbalka dalka.